Looga hadli lahaa weeye kitaabu axkaami. Sida aan ogsoonahay, fannigan la yidhaahdo fanulfiqhi, culimada fuqahada ah waxay u qeybiyeen afar qaybood, afar mujallad ama afar rubuc ay uga hadlaan. Rubuca koowaad rubucu lcibaadaat ayaa la yidhaahdaa, rubucu lcibaadaat. Rubuc labaadna waa rubcu lbeyc ama rubcu lbuyuuci, beecyaala weeye iyo wixii beeca la xiriira. Rubca saddexaadna waxaa weeye rubcu nikaax, nikaax iyo wixii xuquuqahoo la xiriira, sida ciddada iyo haweenka ciddadooda, qayb walba ciddadeeda waxay tahay, iyo dalaaqii iyo wixii la xiriira ayaa looga hadlaa, nafaqaadkii. Iyo rubuca u dambeeyana waxaa looga hadlaa janaayaat ama jaraaxaad, waa isku mid. Haddii wax la isgaarsiiyo, dhibaatadii qaadiga loo kor yeelo, wixii xuquuq ah oo la kala mudanayo, nin walba xuquuqda Ilaahay uu siiyey ayaa looga hadlaa wey. Marka cilmigii cilmu shareecada ahaa, cilmulfiqhiga ahaa, axkaamu lkhamsa ku tacalluqay, afartaasay u qaybiyeen. Axkaamu lkhamsa waan garanaynaa, sooma? Waxani waa waajib, waxani waa sunna, maamuuraad baa la isku yidhaahdaa. Waxani waa xaaraam, waxani waa karaahiyo, labadaana manhiyaad baa la isku yidhaahdaa, wax la reebay wey. Tan shanaad waxaa weeye dhexday u taallaaye mubaaxa wey, waxa iska bannaan wey. Dhanka ma'muuraadkana ma jirto, dhanka manhiyaadkana ma jirto, waa iska mubaax wey. Shanta iyada ah cilmiga looga hadla ayaa cilmulfiqhi la yidhaahdaa, cilmu shareeca ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay hormariyeen marka afarta mujallad, cibaado iyo buyuuc iyo nikaax iyo jaraaxo. Cibaadadii bay hormariyeen culimada, maxaa yeelay cibaadadu almucaamalatu bayna alkhalqi waxaa weeye wa khaaliqihi wey, allihii khaaliq ahaa iyo makhluuqaadka mucaamalada u dhexaysa weeyaan. Sidaad adigu marka Ilaahay oola mucaamiloon lahayd oo Ilaahay aada u caabudi lahayd ayuu ka hadlaa rubcan cibaadada la yidhaahdo wey. Dee cibaadadana wixii lagu abuurayba wey, gebi ahaantaadaba wixii lagu abuuray wey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni, sooma? Adiga cibaadaha lagu abuuray, cibaadadii baa rubcan looga hadlaa. Adigii addoonkii ah iyo Ilaahay oo macbuudkaagii ah, khaaliqaagii ah, saad u wada dhaqmi lahaydeen, u mucaamiloon lahaydeen ayaa rubcaas loogu talagalay. Marka sababta loo hormariyey way hade sooma arkin, kitaab walba oo fiqhi ah rubculcibaada u horeeya. Sababta loo hormariyeyna waa saas. Qofka markuu Ilaahaysa aqoonsado, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay aqoonsado, xaqa addoonka lagu leeyahayna uu aqoonsado, kadibna uu guto, wax kale miyaa jiraba? Taasaa loo hormariyey wey cibaadada. Buyuucdii baa ku xigta, beeci baa ku xiga. Maxaa yeele qofka haddii uu Ilaahay caabudo, waxuu cuno u baahanayaa. Intuu Ilaahay caabudayo cunto u baahanayaa. Cuntadiina xaggee jirtaa? Xaggee laga raadin? Suuqay taallaa. Ya hilib baan u baahanahay, suuqu yaallaa. Bariis iyo baastaan rabaa, suuqay yaallaan. Badar baan rabaa, dhar baan rabaa, suuqay yaallaan. Ya soo in lasoo gato ma? Marka wixii marka beecoodu xalaal noqon lahaa, wixii mamnuuc noqon lahaa, Waxay ribo ku jirto, waxaan ribo lahayn, beec oo dhan haddee waan soo marnaye, waxaa weeye rubuculbeeci baa loogu talagalay wey. Rubuculbeeci ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa beeca shahwatulbatni waa la yidhaahdaa, shahwada caloosha. Caloosha waxay ishtihaynayso, calooshu jeceshahay, bani aadam kama maarmo, waa noloshii oo dhan weeye, maciishadii weeye. Maciishadiina bani aadamka waxaa weeye midba waxbuu hayaa, mid lacagtii buu hayaa, mid xoolihii buu hayaa, ku hilibkii buu hayaa, ku qudaartii buu hayaa, ku badar, ninbu waxbuu hayaa. Markaasaa si loo noolaado waa laisu baahan yahay, wixii baa la kala gadanayaa. Culimadu waxay ugu talagashay rubucii beecay ugu talagashay weeye. Beecaas waxaa lagu gutaa shahwatulbatni, caloosha shahwadeeda wey. Markay calooshu dheragto oo waxay rabtay ay hesho, shahwatulfarji baa imaanaya. Markuu qofka dhergo, farjigii baa kacaya, wuxuu leeyahay anna waxbaan u baahanahay. Waxay ugu talagashay culimada rubucu nikaax, naagtii la guursan lahaa, wuxuu nikaaxeeda ku ansixi lahaa, yaa iyo haddii la furo dalaaqeeda, muxuu aha sida loo furi lahaa, ciddadeedii, kadaa wa kadaa, nafaqadeedii, haddii ilmo dhashaan ilmihii xaqooda, waxaasoo dhan. Haddana nikaaxiibaa yaa looga hadlayaa, haddana nikaaxii baa looga hadlayaa. Haddii la isguursado gaaliban haddana khilaaf baa dhacaya, gacanqaad inuu dhacaa laga yaabaa, ama labadiinnii isqabay isu gacan qaadaan, ama qof kaleba isu gacan qaadaan baa laga yaabaa. Gacanqaad hadduu dhacana nabar baa dhacaya. Nabarka see lagu xallin? Jaraaxaa loogu talagalay, rubca jaraaxada ayaa loogu talagalay weeyaan. Afartaa mujalad ayuu fiqiga ka kooban yahay guud ahaan, waan dul maraynaa insha Allah. Kan ugu horeeya waxaa laga dhigay rubuculcibaadaat ayaa laga dhigay, rubuculcibaadaat ayaa laga dhigay. Sababta loo horumariyeyna waa taan soo sheegnay oo waxaa weeye almucaamalatu bayna alkhalqi waalkhaaliqi weeye, sida Ilaahay loola dhaqmi lahaa weeye. Kow, xadiid baa wuxuu ahaa miftaaxu ljanna asalaat, jannada furaheeda waa salaada, wa miftaaxu salaati, salaada furaheeduna adahaaratu weeye. Macnaha salaad la-aan sidii janno lagu galo waa adagta. Sidaa daraaddeed miftaaxu ljanna asalaatu wey. Salaadna ma asaxayso dahaaro la-aan, soo maaha? Waa miftaaxu salaati adahaara. Haddana cibaadadii oo dhan soo duuduubo, dahaaradiibuu ku bilaabay sheekh, dahaaruu ku bilaabay. Marka dahaaruu ku bilaabay wey, kitaabu dahaarati saasoo ugu bilaabahayaa. Marka tartiibtaasuu ku socon doonaa insha Allahu tacaala wey, tartiibtaasi ayuu ku socon doonaa dhe, taasuu ku socon doonaa wey. Marka dahaarada waanu fududaynaynaaye, kitaabka isagaaba inta badan dul marahaye, inta muhiimka ahe. Dahaarada luqana way leedahay, istilaax ama sharcina way leedahay, maqaasidna way leedahay, wasaa'ilna way leedahay, wasaa'ilul wasaa'ilna way leedahay. Dahaarada luqadeeda xagga carabiyada luq ahaan haddii la yidhaahdo annadaafatu unbaa la yidhaahdaa. Dahaaradu asalkeedu nadaafad baa la yidhaahdaa. Ee sharci ahaanna, waxa sharci ahaan dahaaro loo yidhaahdana isagaaba noo sheegi doona sheekha insha Allahu tacaala. Isaga ayaa noo sheegi doona weeyaan. Maqaasideedu maxaa la yidhahdaa? Waan soo mari jirnay ogow. Maqaasidu dahaara maxaa la yidhaahdaa? Arbacatun weeye. Maqaasid macnaheeda waxaa weeye dahaarada wixii looga qasdo afar shay weeye. Afartaasaa dahaaro la yidhaahdaa, maqaasidu dahaara. Afartaasi maxay yihiin? Kutubtii hore waan sheegi jirne, ma la xasuustaa? Ya, saas weeye. Afartaa maxay yihiin? Alwuduu'u, weyse kow, waalguslu, qabays labo, watayamumu, booraysi saddex, iyo wa isaalatu najaasa, najaase la zuuliyo wey.
Muhiim weeye afartaas inaad xifdido, aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa la yidhaahdaa maqaasidu dahaara. Dahaaro markii la yidhahdo, maxaa looga qasdaa? Waa afartaas: alwuduu'u waalguslu. Alwuduu'a weysadii, soo ma? Walguslu qabayskii weeye, haddii biyo la helo way kuwaas. Haddii biyo la waayana, atayamumu ayaa soo gelahaya. Kan afraadna isaalatu nijaasa, nijaasadii oo laiska zuuliyo wey. Afartaasi maqaasidu dahaara la yidhahdaa. Maxaa kuu soo haray? Maqaasidaasi wasaa'il bay leedahay. Maqaasidaasi waxyaabo lagu gaaraa jirta. Weysada maxaa lagu gaaraa? Qabays maxaa lagu gaaraa? Tayamum maxaa lagu gaaraa? Nijaaso zuulinteeda maxaa lagu gaaraa? Way wasiilada waxaa la yidhahdaa wasaa'ilu dahaara. Wasaa'ilu dahaarana afar wey. Haddana waa afar, wax adag maaha uga wade: almaau waaturaabu wa aalatu dabqi iyo wa xajarul istinjaa'i ama dhagaxa wixii la mid ah. Afartaana maxaa la yidhahdaa? Wasaa'ilu dahaara. Maalan waan weysaysanayaabaa tiri ama waan qabaysanayaabaa tiri, biyo la'aan miyaa la weysan karaa? Biyo la'aan baa la qabaysan karaa ama la weysan karaa? May, soo maaha. Weysada iyo qabayska wixii lagu gaari lahaa oo wasiilo u ahaa almaau, biyo wey. Tayamum maxaa lagu gaaraa? Booraysi maxaa lagu gaaraa? Asna aturaabu, sooma? Carradii baa lagu gaarahayaa. Waka magdayn maqaarka, maalan neefka baktiga maqaarkiisu waa nijaaso, haddii la magdeeyana waa daahir. Maxaa lagu gaaraa? Aalatu dabqi, magdaynta aaladii loo isticmaali lahaa, asal iyo biyihii iyo wixii lagu zuulin lahaa maaragtay nijaasadaas oo dhan aalatu dabqi baa la yidhaahdaa. Waka istija isaalatu nijaasay soo gelaysaaye, nijaase maxaa lagu zuuliyaa? Xajarul istinjaa'i, dhagaxii lagu istijoonaya. Afartaasna maxaa la yidhaahdaa? Wasaa'ilu dahaara. Wasaa'ilul wasaa'il baa jira haddana. Wasaa'ishan afartaa wasaa'il kaley leedahay, wasaa'ilul wasaa'il. Maalan hadda biyo maxaa lagu gaaraa? Weel, sooma? Alena biyo weel la'aan sida lagu isticmaalo waa adag tahay inaad webiga kortegi ma ogi. Inta badan biyaha weel baa lagu shubtaa, soo maaha? Marka biyaha wasiilada lagu gaaro weelasha weeye, weelasha weeye. Waxyaabahan kalena ijtihaad baa lagu gaaraa. Qofka oo caaqilka wuu ijtihaadahayaa, wuu dadaalahayaa. Laba shay hadday isku dhehmaan, midna daahir yahay, midna muxuu ahaaye uu mutanajis yahay oo nijaasoobay, wuu ku ijtihaadahayaa, mid buu la soo baxayaa, waa ku weysaysanayaa. Baabkeedaan ugu tegi doonaa iyo kutubo ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Marka intaasna kitaab kasta waxaan ugu soo qaadanayna waxaa weeye aad ay muhiim u tahay inaad sii fahamto, muhiim weeye. Marka maqaasid adahaara waan ka soo hadalnay: maqaasid dahaara, wasaa'ilu dahaara, wasaa'ilu lwasaa'il. Insha Allah kitaabkan kadib inayna dhibaan ma rajaynayno, insha Allah. Nin walba inuu qorto oo meel ku qorto oo xifdiyaan rajaynaya, insha Allah. Kitaabu dahaarati, kitaabu axkaami dahaarati, dahaaradii haddaba axkaamteedii buu u kitaab yahay. Ka soco. Walkitaabu, kitaab maxaa la yidhaahdaa? Ilan markii la turjumaysanayo mar kitaab baa la yidhaahdaa, mar baabu fulaan baa la yidhaahdaa, mar faslu kalaam baa la yidhaahdaa, mar farcun baa la yidhaahdaa, mar khaatimatun baa la yidhaahdaa, mar mas'alatun baa la yidhaahdaa. Marba waxbuu kitaabka ciwaan ka dhiganayaa. Waxaa u weyn kitaab baa yaa u weyn. Kitaab maxaa ku xiga? Baabu kadaa baa ku xiga. Oo kitaabka waxaa ka hooseeya baabu kadaa, baabka waxaa ka sii hooseeya faslu kadaa, fasal waxaa ka sii hooseeya farcun kadaa, farc waxaa ka sii hooseeya khaatimatun, waxaa ka sii hooseeya mas'alatun. Saasay howluhu u socon doonaan, insha Allahu tacaala. Marka way kala hooseeyaan, way kala hooseeyaan wey. Walkitaabu, kitaabkii firi luqatan, xagga luqada, masdarun, masdar weeyuu ku yidhi.
Masdarun masdar weeye. Waxaa fiicneed baa la yidhi walkitaabu masdarun inuu yidhaahdo oo luqatan meesha ka bixiyo, haddana uu yidhaahdo wa macnaahu, kitaabka macnihiisa, luqatan, xagga luqada, waka bimacna adami waljamci inuu yidhahda fiicneed baa layidhi wey. Maxaa yeelay fiiri, masdarnimadu waa shay lafdiga u noqonaya wey. Masdarnimadu waa shay lafdiga u noqonaya wey, luqadana waa shay macnaha u noqonayo. Marka hadda labadoodiibu isku dhex daraa la leeyahay weeye. Walkitaabu, kitaabku, luqatan, xagga luqada, masdarun, kitaabku masdar weeye. Macnaahuna luqatan, macnihiisa xagga luqadana, bimacna dammu, dumid, iyo waljamcu, kulmin baa la yidhaahdaa. Wixii la dumo oo la ururiyo meel isugu geeyo ayaa luqa ahaan kitaab lagu yidhaahdaa. Wa isdilaaxan, xagga heshiiska culimmadu ay ku heshiiyeenna, ismun, isim weeye. Kitaab waa isim, kitaab waa magaca, isimkaasoo lijinsin, jinsi u sugnaaday weeye, jinsigoo min alaxkaami, xugun yaala weeye. Marka jinsi guud, jinsi waxaa la yidhaahdaa waa wixii guud, jinsi guud weeye, caam ah. Marka axkaam badan iyo xugun sharci ah fara badan oo jinsi ah ayuu kitaab magac u yahay, ayuu kitaab u yahay. Hadda marka dahaaro oo dhan day maqaasidii hadda aan soo sheegaynay soo afar ma ahayn? Waxaasoo dhan jinsiga kulminaya kitaab la yidhaahdaa, yaa la yidhaahdaa wey. Ama albaabu, baabna maxaa la yidhaahdaa? Ama albaabu, baabna, fa ismun, isim weeye, linawcin, nooc u sugnaaday, noocaasoo mimaa kiina ka mid ah weeye, dakhala, galay, taxta daalika aljinsi, jinsigaasi hoostiisa galay wey. Jinsigii ugu weynaa kitaab sooma ahayn? Baabna waxaa weeye nooc oo jinsigii ka hooseeya oo jinsigaasi hoos gelahaya, hoostiisa dhacahaya ayaa baab la yidhahdaa buu ku yidhi. Markuu kitaabu dahaarati la yidhi kadib, haddana hoos soo deg, wakaa haddana baabu kada, baabu lwuduu'i yuu ku dhihi doonaa, haddana baabu satri alcawrati, soo markaysid, baabu tayamumi, baabu kadaa buu ku dhihi doonaa haddana. Marka kitaabka ugu weyn baabkaa ka hooseeya, baabkana fasal baa kasii hooseyn doona wey, saasuu ku wadaa. Wa ama albaabu, baabkii, fasmun, ism weeye, isimka oo linawcin, nooc u sugnaaday, nooc u sugnaaday wey, noocaasoo mimaakii ka mid ah dakhala, galahaya, taxta dalika aljinsi, jinsigaasii hoostii galahaya ayaa baab la yidhahda. Wadahaaratu, haddana dahaaro gal marka. Wadahaaratu, dahaara waxaa la yidhaahdaa, bifatxi daa'i, daada oo la kordhiga, fiiri, luqatan, xagga luqada carabiyada, annadaafatu, nadaafad baa la yidhaahdaa. Dahaaro nadaafad baa la yidhaahdaa. Wa amaa sharcan, xagga sharcigana, dahaaro xagga sharciga maxaa la yidhaahdaa? Waka fa fiiha, dahaarada dhexdeeda, tafaasiilun kathiira, tafaasiir fara badan baa ku jirta. Dahaaro xagga sharciga ha laga hadlo markii la yidhaahdo, tafaasiir iyo caddayn fara badan ayaa ku jirta ayuu ku yidhi sheekha weeye. Qaar ka mida isagaa taaban doona weeye insha Allahu tacaala. Kow, minhaa waxaa ka mid ah dahaarada sharci ahaan tafaasiirta ku jirta waxaa ka mid ah qowluhum qowlu lcarabi ama qowluhum qowlu lculamaa'i, culimada qowlkeedii baa ka mid ah weeye. Waka waxay yidhaahdeen hiya, dahaaradu, ficlu maa, shay la falo weeye, shaygaa tustabaaxu, lagu bannaysanayo, bihi maagaba asalaatu, salaada lagu bannaysanayo oo la sameeyaa dahaarada. Shay salaada lagu bannaysanayo oo shaygaa la'aantiisana aan salaad suuragal ahayn oon la tukan karin, markaad ayagu samaysana salaaddii lagu bannaysanayo, shaygaasaa dahaaro la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah? Min wuduu'in, weyse ka mid ah wey, oo weyse ah weeye, wa quslin, qabayskii ah, wa tayamumin, booraysashadii ah, wa isaalata nijaasatin, nijaasa zuulinteedii ah. Dahaaro wata waxaasiina adoon samaynin salaad kuma bannaanay. Ogow had afartani uu meesha ku sheegay maxaa waaye? Maqaasidii sooma? Maqaasidii way fiiri, maqaasidii afarta ahayd waka wuxuu ka dhigay waka addahaaratu sharcan, afartii buu ka dhigay.
Afartii buu ka dhigay. Waa maqaasidu dahaara, waa kuwa haddaan soo sheegayna, u fiirso. Qowluhum waxaa weeye minhaa dahaaradii waxaa ka mid ah xagga sharciga qowluhum, qowlkoodii baa ka mid ah. Maxay yidhaahdeen? Hiya dahaaradu waxaa weeye ficlu maa shay ficilkii weeye, maagaasoo tustabaaxu wey la bannaysto, bihi maagaba asalaatu salaada lagu bannaysto, salaada wax lagu bannaysto weeye. Oo maxaa ka mid ah? Min wuduu'in, weysadii ah. Weyse la-aan salaad kuma bannaanay o. Wa quslin, qabayskii ah. Haddaad janaabo qabto, qabays la-aan salaad kuma bannaano. Wa tayamumin, booraysi. Tayamum goormuu soo gelaya? Haddii biyo la waayo ama biyuhu ay cudurtoomaan sharcan aw xisan. Biyihii xisi baaba loo waayey, bidhaantoodaaba la waayey, waa la tayamunayaa. Ama sharci ahaan baa loo waayey, biyihii way yaalaan laakiin sharci ahaan baa loo waayey, sharci ahaan baa loo waayey weeye. Maxaa ka mid ah? Biyihii oo yaallo, dad baabuu ooman oo u dhammaanaya, xayawaan nool oo xurmo leh yaa biyihii u dhammaanaya, wayna yaallaan, kuma weysaysanayside xayawaankaad waraabinaysaa. Dhakhtar muslim ah oo lagu kalsoon yahay ayaa wuxuu ku yidhi biyahan ha isku taabanin, haddaad biyahan isku taabato xibintani wakaa aha way naafoobaysaa, ama boogtani way ka dari, biyahan ha isku taabanin. Dhakhtar muslim hadduu ku yidhaahdo ma taabanaysid, wakaa ma taabanaysid weeyaan. Ama calaamad foolxun baa biyahan ay jirkan ku samayn doonaan haddii lagu yidhahdo xanuun darteed ma taabanaysid wey. Gaal haddee salaadaba aan dan ka lahayn, isaga waa gaarkii, waa gaarkii wey. Haddii gaal uu ku dhaho biyaha taabanin, dhakhtar muslima weydii, dhakhtar muslima raadi, ninkan wuxuu sheegahay ma runba mise nin yahow waan iska weysaystaa dhe, iska weysaystaa dhe. Ilaa ma danaynaya gaalkan salaada, moogtahay, ma danaynaya isaga, salaad la-aanta buu kula rabaaye. Waad ogaatay, waan ka socona insha Allah. Min wuduu'in wa quslin wa tayamumin iyo wa isaalati nijaasati, nijaasa zuulinteedii ah. Dahaara kaasaa macaanideedii ka mid ah. Culimada qaar taasay ku fasireen, taasay ku fasireen, taasay ku fasireen weye. Waad ogaatay. Marka tafaasiirtii faraha badneed uu sheegahay taas ayaa ka mid ah, taasaa ka mid ah weeye. Wa ama dahaaratu dheh, wa ama dahaaratu, dahaaradii bidami lakhi, duhaaratu baan rabaa. Timidaan soo marnay waxay ahayd dahaara, da'da oo la kordhiga, bifatxi daa'i buu ku yidhi. Tanna ama duhaaratu, da'da oo la gudo, duhaara la yidhaahdo, bidammi god la akriyo, fasmun isim weeye, isimka oo libaqiyati almaa'i, biyaha inta hadhay u sugnaatay weeyaan. Matalan markaad weysaysato inta kaa hartay ayaa duhaaro le, da'da la gudo wey, duhaara haddii la gudo taasay noqonaysaa weeyaan. Marka wuxuu yihi sheekha, walamaa kaana almaau, biyuhu markay ahaadeen, aalatan, aalad ay noqdeen, lidahaarati, dahaaradda aaladda koowaad oo dahaarada suuro gelisa oo loo isticmaalo biyuhu markay noqdeen, istadrada almusanifu, musanifka uu raaciyey, lianwaaci almiyaahi, biyaha anwaacdoodii buu raaciyey weeyaan. Oo faqaala wuxuu yidhi, marka dahaara laga hadlay soo maha, dahaarada waxyaabaha wax lagu daahiriya maxaa ugu horeeya? Almaau, biyo soo maha? Biyihii buu ku xijiyey. Marka biyihii weeye ayuu ku xijiyey. Oo faqaala wuxuu yidhi, almiyaahu, biyooyinka, biyayaaluhu, allatii biyahaasoo yajuusu uu bannaan yahay atadhiiru in lagu daahir qaato, bihaa bilmiyaahi, sabcu miyaahin, toddoba biyaa weeye, toddoba biyood wey. Biyaha in lagu dahaaro qaadato ay bannaan tahay, in lagu daahir qaato ay bannaan yihiin toddoba biyo wey, toddoba biyo weeye dheh. Almiyaahu buu ku yidhi sheekha, biyo biyoyaalo, allatii miyahdaasoo yajuusu ee yasixu uu asaxayo weeye atadhiiru in lagu dahaaro qaato, bihaa bilmiyaahi, biyahaas in lagu dahaaro qaadato ay bannaan tahay. Waxaa.
Wey sabcu miyaahin, toddoba biyood weeye. Meeshan sabcu miyaahin taadi buu ka gooyey, laakiin sabcatu miyaahin baa ka fiicneed baa layidhi. Sabcatu miyaahin xagga cadadka sida xagga naxwada iyo xagga ay maaragtay marka la joogo sabcatu miyaahin. Maxaa yeelay almaau mudakar wey, lafdiga almaau la yidhaha muxuu yahay? Mudakar wey. Marka cadadka noocaase ma qiyaas buu ku socon jiray mise cagsul qiyaas? Ya waa ka sabcatu miyaahin baa fasiixa, sabcatu miyaahin. Maxaa yeelay mudakarku in loo dhadigeeyo cadadka. Halaathatu rijaalin miyaa la dhihi mise halaathu rijaalin baa la dhihi jiray? Halaathatu sama sidii oo kale wey. Sabcatu miyaahin halaathatu rijaalin oo kale la rabay. Meesha markay rag tahay inta lagu daro, markay dhadig tahayna ta'da laga gooyo. Waad ogaatay, sidaasa ka fiican bay yidhaahdaan wey sabcatu miyaahi. Marka biyaha in lagu dahaaro qaato, dahaaro qaadashana wada waan soo marnay, maxay tahay? Lagu weysaysto, lagu qabaysto, soo ma nijaase lagu zuuliyo. Biyaha ay bannaan tahay toddoba nooc wey. Toddobadaa maxay yihiin? Waa kaa kow, maau samaa'i, samada biyaheedii weeyaan, ay naazili, biyihii ka soo degay wey, minhaa min asamaa'i, samada ka soo degay weeye. Toddobadan biyood nooc kastaba toddobay noqon doonaan, arki doonaa insha Allahu. Marka toddoba toddoba ku dhufo maxay noqonaysaa? 49 wey. Biyaha marka anwaacdooda waxay gaari doontaa 49. Maxaa yeelay toddoba nooc oo biyo ah weeye, kiiba toddoba yuu usii qaybsami doonaa. Marka sabca fi sabca wa ka 49 wey. Marka cadaduljumalkood halkaasay gaari doonaan insha Allah. Iska soc marka. Minhaa waxaa kan waxaa weeye maau samaa'i, biyaha samada ka yimaada wey, ay naazil, biyaha ka soo dega wey, minhaa min asamaa'i, samada biyaheed. Wuxuu ugu fasiraya waxaa weeye biyuhu samada kama yimaadaan, laakiin samada jihadeeda ay nooga yimaadaan. Daruurahan bay ka yimaadaan biyaha. Daruurahan Ilaahay baa ku shuba subxaana wataala, ee samadu biyo kama yimaadaan. Labana soo gaareen samada hadday biyo ka imaadaan aad bay nooga fogaan lahaayeen. Daruurahan dhow maaragtay, daruurahan ay biyuhu ka yimaadaan. Daruurahana aad bay noogu dhow yihiin annaga, aad bay noogu dhow yihiin. Marka diyaaradda wax raacdaad garanaysaa, sidaa diyaaradda u duushaba daruurihii way dhaaftayba, daruurihii baad hoostaada ka arkaysaa markiiba. Meelba ma jiraan daruuraha. Wamaau nahri, biyaha labaad waxaa weeye biyaha webiga wey, webiyaasha biyahoodii weeyaan dheh. Waa ka aan ka socon insha Allah. Kan koowaad muxuu ahaa? Maau samaa'i, samada biyaheeda, annaazili, ka soo degay, minhaa, samada ka soo degay weeye. Wahuwa almadaru, kaasna biyaha madarkaa loo jeedaa. Kow dheh. Wamaau lbaxri baan rabaa, badda biyaheedii weeye. Wamaau lbaxri, badda biyaheedii weeye. Biyihii day almilxu ee dhanaanka ahaa weeye, dhanaanka ahaa weeye. Kaasna waa lagu qabaysan karaa, waa lagu weysaysan karaa. Waka ay ilmilxu, kii dhanaanka ahaa weeye. Wamaau nahri, kan saddexaad waxaa weeye webiga biyihiisi weeyaan. Ay ilxulwu, biyihii macaanaa baa loo jeedaa, biyihii macaanaa ee webigaasi ee qulqulahayay weeyaan. Wamaau lbi'ri, kan afraad miyaa? Ceelka biyihiisi weeye, ceelka biyihiisi weeye, biyahaasoo soo maaxanayo oo wakaa dhulka salkiisa hoose ka imaanaya, ceelka salkiisa iska fadhiyo wey, halkaa uun laga soo dhuranayo weeyaan. Wamaau lcayni, isha burqanaysay biyaheedii wey. Qaybta shanaad, biyaha bannaanka iska qulqulahayaan baa loo jeedaa, bul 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 bul, biyaheedu ma artay bannaanka ay usoo boodahayaan, wax la qoday maaha, way iska burqanaysaa iyadoo waata way iska qulqulaysaa. Taana waa gaar, taana wamaau lcayni weeye, Ilahay unbaa wato wey. Wamaau thalaji, barafka biyihiisi weeye. Kan lixaad miya?
Kan lixaad maau thalaji, barafka biyihiisii weeye. Wa maau lbaradi weeye, baradka waxaa la yidhaahdo qabowga biyihiisii weye. Labadani way isku dhow yihiin, maau thalaji iyo maau lbardi, labaduba biyo qabow oo fadhiisanaya weeye. Laakiin midna isagoo kuuskuusan ayuu samada ka soo dhacayaa, midna isagoo biyo ah ayuu imanayaa dhulka, markaa kadib uu fadhiisanayaa, markaa kadib uu fadhiisanayaa. Waad fahamta sooma? Ayuu fadhiisanahayaa weeye dheh. Barafka marka hore asagoo biyo ah ayuu xagga samada ka imaanaya. Barafka asagoo biyo ah ayuu samada ka imaanaya, markuu dhulka yimaado ayuu fadhiisanayaa. Maau thalaj baa la yidhaahdaa, thalaj ayaa la yidhaahdaa. Ee midka kale maaulbardina isagoo kuuskuusan ayuu xagga samada ka imaanaya, dhulkuu imaanaya. Dhulka markuu imaado kadib uu dhalaalaya. Maau thalaj iyo maaulbardi saasay kala yihiin, saasay kala yihiin. Toddobadaa biyaba, toddobadaa isku siba loogu dahaaro qaadan karaa, weysaysasho iyo qabays iyo nijaaso lagu zuuliya intaba way gelahayaan. Kow, uma almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaamin, qaybo afar ah ayay haddana noqonayaan weeye. Biyihii toddobada ahaa mar kale isku soo didi, haddana isu wada keen kulli. Biyihii markaad isku soo didiso afar qaybood baad haddana u kala jebinaysaa biictibaari isticmaalihim, isticmaalkooda markii la fiiriyo weeye. Markii hore maxay ahayd? Biictibaari cayni ilmaa'i, biyaha cayntooda markii la fiiriyo ayay toddoba ahaayeen. Kani waa madar, kani waa ceel, kani waa baraf, kani waa bardi, kani waa il burqanaysa, kani waa webi, kani waa bad, soo mahayn? Kana cayntoodaa la fiirinaya markii hore. Hadda cayntooda la fiirin maayo, isticmaalkooda markii la fiiriyo afar baa loo qaybinaya, afar baa loo qaybinayaa weeye. Afarta maxay yihiin? Daahirun, biyo daahira, biyahaasoo mudahirun ee wax daahiraya weeye. Waa kaa fiiri haddaba. Uma almiyaahu biyihii, tanqasimu almiyaahu, biyuhu way u qaybsamayaan calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamayaan. Axaduhaa, afarta midka koobaad waxa weeye ya jamiya marmar matniga ay gafahay sidaa weeye. Wamaau lcayni wamaau thalaji wamaau lbardi wayujmacu dheh. Wayujmacu waa la jamcinayaa dhe, marxaba. Wayujmacu waa la jamcinayaa haadihi sabcatu, toddobadan hadda aan soo dhaafnay waxaa lagu kulminayaa qowluka, qowlkaaga ayaa lagu kulminaya wey. Maxaa tidhi? Maa nazala wixii soo degay weeye min asamaa'i, biyuhu gebigoodaba. Maa nazala wixii soo degay weeye min asamaa'i, xagga samada wixii ka soo degay weeye, ow nabaca ka soo burqaday min alardi, ardada ka soo burqaday. Hadalkaasaa kulminaya ku yidhi. Toddobadii biyood labadaa un bay u qaybsamayaan, wax samada ka yimid iyo wax dhulka ka soo burqaday, labadaa un wey. Saasuu ku leeyahay. Ey calaa ayi sifatin, sifatii kooho kaanad ay ahaataba waad ogaatay, min asli lkhilqati, abuuridooda asalkeeda uu ahaadaba, ama bad dhanaan ha noqdeena, ama webi macaan ha noqdeena, ama il ha noqdeena, ama kan. Marka qaarna samaday ka soo degeen. Meeqaa samada ka soo degtay? Madarka iyo thalajka iyo bardiga, saddex soo maha? Afarta kalena waa dhulkay ka soo baxeen, baxarka iyo webiga iyo ceelka iyo isha burqanaysa, afartaana xagga dhulka wey. Marka labadaasaa kulminaysa qowlkaaga, qowlkaasaa kulminaya kuli weeyaan. Wayujmacu waxaa ku wayajmacu ama wayujmacu waxaa lagu kulmin karaa haadihi sabcatu, toddobadani waxaa lagu kulmin karaa qowluka, qowlkaagaa lagu kulminaya. Aa tiri almiyaahu, biyaha oo dhan, maa nazala wixii ka soo degay wey min asamaa'i, xagga samada kow, oo misna nabaca ka soo burqaday min alardi wey, calaa ayi sifatin, sifo kasta oo kaanad ay ahaataba, min asli alkhilqati, abuurida asalkeedu. Uma almiyaahu weeyaan biyihii haddana mar kale calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye.
Uma almiyaahu biyihii tanqasimu way qaybsamaysaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamahayaan. Axaduhaa, midka koowaad muxuu yahay? Daahirun, biyo daahira, fii nafsihi, biyaha naf ahaantooda daahir ah, mudahirun ligayrihi, gayrkiisana dahiraya, haddana gayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisana mid la karaahaysanaya gayrkii ah weeye. Wahuwa kaasi almaau lmudlaqu, biyihii laiska idlaaqay weeyuu ku yiri. Afarta qaybood haddana mar kale, qaybta koobaad waxaa weeye biyo naf ahaantooda daahir ah, waa iyagu daahir weeye, laf ahaantooda waa daahir, haddana mudahirun ligayrihi, iyaga kayrkoodna way dahirayaan. Waa lagu weysaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa, nijaasadii baa lagu dhaqi karaa. Biyahaasi waxaa la yidhahdaa daahirun mudahirun baa la yidhahdaa, haddana gayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalana karaahiye ma, haddana in la isticmaalay karaahima. Biyahaasi maxaa la yidhahdaa? Biyaha maaulmudlaqa ah. Maaulmutlaq waxaa loo jeedaa biyahan markii la arkaba, qofkii arkaba waa biyo unbuu dhihi bas, ee dhihi maayo biyo guduudan weye ma dhahayo, biyo madow weye ma dhahayo wey. Qadan maxay tahay? Biyahan baraxa haddii la yidhaahdo oo caana intay taabteen waa barax biyahan la yidhaahdo, madow intuu taabtay la yidhaahdo oo biyahan qadda maxay tahay la yidhaahdo, wayse ma gelahayaan. Asashan maxay tahay? Biyahan asalka haddii la yidhaahdo biyo wayse ma gelahayaan, qabaysna ma gelahayaan. Maa-ul mutlaq waxaa loo jeedaa ninkii arkaba biyahan unbuuba dhihi bas, biyahan unbuu dhihi, magac kale ugu dari maayo wey. Kaasaa la yidhaahdaa wey. Waad ogaatay kaasi wahuwa almaau lmutlaqu. Kaasi lafahoodana waa daahir, keyrkoodana way daahirayaan. Biyaha la rabaa kuwaasa. Kow, can qaydin maau lmutlaqi fiiri haddaba, wahuwa kaasi almaau biyo weeye, biyihii almutlaqu laga sii daayey, can qaydin laazimin, qayd laazim ah laga sii daayey wey. Mutlaq macnaha wixii la furaa la yidhaahdaa. Waxaa laga sii daayey, laga furay, can qaydin, qayd oo lagu xiray, kaasoo weliba laazimin laazimahaya ayaa laga sii daayey weeyaan. Qaydka hadda biyahan way guduudiin haddii la yidhaahdo, guduudkaasi waa qayd laazima, biyaha marna kama fakanayan soo ma. Biyahana waa barax haddii la yidhaahdo, baraxnimadan biyaha ma laga saari karaa? Waa qayd laazima wey. Waad ogaatay. Laakiin falaa yaduru, wax ma dhibahayo, alqaydu qaydkii almunfaku furmahayay wey. Qayd biyuhu ay ka furmi karaan waxba ma dhibahayo wey. Wadaalika mithaale kamaa'i lbi'ri, ceelka biyihiisa weeye. Wa ka fii kownihi, biyaha ahaanshahooda mutlaqan ay yihiin, taasi waxba uma dhimahayaanba, waxba uma dhimahayaan. Maalanba qaydka laba qaybood ah, qayd laazima iyo qayd munfaka. Qayd munfaka waxaa la yidhaahdaa sifada biyaha haddii lagu tilmaamo ka fakan karaan. Maxaa ka mid ah? Maau lbi'ri baa la yidhi, maau nahri baa la yidhi, maau lcayni baa la yidhi. Maxaa lagu qayday? Biyahani inay biyo ceel yihiin, biyo webi yihiin, soo ma? Qayd munfak ahaa la yidhaahdaa. Kaas waxba dhiba male, waxba dhiba male wey. Weli maa-ulmutlaqun bay yihiin wey. Mutlaqnimadii ay ahaayeen waxba dhibba ma soo gaarsiin karo wey. Maa-ul bi'ri haddii la yidhaahdo wey, waa qayd ka fakan kara wey. Maxaa yeelay hadhow biyahan unbay iska noqonayaan, ilaa midab kale male mogtahay. Biyihii biyo ceel wey ha la yidhaahda, laakiin biyahan isi unbay iska noqonayaan, wixii midabka lahaa ma noqonayaan wey. Kuwaasi waa lagu weysaysanahayaa. Wathaani, nooca labaad maxaa la yidhaahdaa? Wathaani, biyaha nooca labaad waxaa la yidhaahdaa daahirun, biyo daahira, biyahaasoo mudahirun dahiraya, keyrkoodii bay haddana dahirayaan. Makruuhun isticmaaluhu, laakiin isticmaalkiisa la nacahayo, fi lbadani, badanka in loo isticmaalo, laa fi thawbi, marada in loo isticmaalo lama nacayo wey. Wa huwa kaasiina almaau lmushamasu, biyihii la qoraxeeyey wey. Biyaha qoraxa inta la dhigay kululaadeen, qoraxdu ay kululaysay, biyahaasi waa daahir.
Fii nafsihi, naf ahaantiisa waa u daahir, mudahirun ligayrihina waa yihiin oo hadda wixii lagu dhaqo waa lagu weysaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa, nijaasina waa lagu dhaqi karaa, laakiin karaahiye wey. Maxaa karaahiye ka dhigay? Dhiban, cilmu dibi ayaa karaahiye ka dhigay wey. Karaahiye ahaan ee waxaan rabaa caafimaad ahaan ayay karaahiye u tahay wey. Maxaa yeelay biyaha qoraxda kululeeyey jirka uma fiicna. Marka dhinaca caafimaad ahaan ayaysan jirka ugu fiicnayn, sidaa daraaddeed sharciga karaahiyu ka dhigay wey. Ilaan sharcigu dhinac walba asaga koobahay. Dhakhtarnimadu sharciga ku jirtaa. Sharcigu waa dhakhtar, sharciga waa maamule, ya sharcigu waa muslix, wax walba sharcigay ku jiraan. Weliba shuruudda asagaa sheegi doone, biyuhu hadday kulul yihiin, wakti kululna la isticmaalo, waddan kululna markaa biyuhu ay yaallaan waddan kulul, aan la qaboojin, badankana loo isticmaalo badanka shan soo maa, biyo kalena aan la waayin, biyo kalaaba iska yaallo oo qaboob ah, caadi ah, biyahaas in jirka loo isticmaalo, badanka loo isticmaalo waa karaahiyo. Maxaa yeelay xanuunadan baraskii la yidhaahdo waxyaabaha dhaliyay ka mid yihiin. Biyaha qoraxdu ay karkarisay, baraskii waxaa cudurrada la yidhaahdo waxyaabaha dhaliyay ka mid yihiin. Waad garatay soo maha? Waad ogaatay. Waxaa kaloo shardi ah weelka ay ku jiraan weel mir iyo wasakh ay ka soo go'i waa inuu yahay, sida hadda caagaga oo kale maaragtay, markii qoraxdu ay kululayso wax ka soo go'ahaya oo biyaha soo raacaya waa inay jiraan. Laakiin geed la qoray hadduu yahay, weelasha dahabka iyo fidnada laga sameeyey, inkastoo isticmaalkooda uu xaaraam yahay, dahab iyo fidno weel laga sameeyey waxba kama soo go'aan. Weel aan waxba ka soo go'aynin hadduu yahay, taasina karaahi maaha, haba kululaatee waa la isticmaali karaa. Marka baraska waxaa keenahay waa mirirka caagagii waxaan ka soo go'ahay maaragta ayaa waxay gelahayaan jirkan, timaha meeshay ka soo baxayaan dulduleelka, halkaasuu mirirka qabsanayaa, aakhirna baras inuu dhaliyaa halisa. Marka cilmu dibi ahaan ayaa arrintaas way ka timid wey, ayay ka timid wey. Ka soco marka, waan ka soconaynaa. Kan labaad muxuu noqday marka? Wathaani, kan labaad, daahirun, biyo daahira weeye, linafsihi mudahirun, daahirinaya weeye haddana ligayrihi, makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkiisana la nacahayo weeye, in lagu weysaysto lagu qabaysto karaahiye weeye. Xaggee? Filbadani, badanka in loo isticmaalo unbaa karaahiye ay tahay. Laa fi thawbi, mara in loo isticmaalo karaahiye maaha. Dharka waa lagu dhaqan karaa. Nijaasa hadday mara kaa gaarto ku dhaqo, waxba dhibaato ma leh. Jirka unbaa loo diidan yahay. Waad ogaatay, xaaraam wey laguma dhihin biyahaasi, xaaraam wey laguma dhihin. Maxaa yeelay in ay barasku keenahayaan xaqiiqo maaha. Oo hadda qofkii biyo kulul oo qoraxda ay kululaysa isku taabto baras inuu ku dhacayo xaqiiqo maaha. Haddii xaqiiqo loo ogyahay maxay noqon lahayd? Isticmaalka xaaraan buu noqon lahaa. Marka maadaama ay tahay waa la rajaynayaa ay tahay, waa laga cabsanayaa ay tahay, karaahiye wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Wahuwa kaasi almaau, biyo weeye, biyihiisay almushamasu ee la qoraxeeyey weeye, ay almusakhanu, biyihii la kululeeyey weeye, bita'hiiri shamsi, qoraxda saamaynteeda lagu kululeeyey weeye, fiihi fi lmaa'i, biyaha ay saamaysay wey, qoraxda biyaha ay saamaysay ku kululaaday weeye. Wainamaa yukrahu, fiiri shuruudii buu kuu sheegayaa sheekha. Wainamaa una yukrahu, waa la nacayaa, sharcan, xagga sharciga biyahaasi in la isticmaalo waa la nacay. Biqudrin, fii qudrin, jaha ayaa loo nacay, jahadaasoo xaarin kulul weeye. Gobollada kuleelka badan ayaa loo nacayaa wey, gobollada aad u kulul ayaa loo nacayaa weeye. Marka kuwa aan kuleelkooda uu dhexdhexaadka yahay sida Masar oo kaleetiyo karaahima biyahaas.
Dhulka jawigiisu dhexdhexaadka yahay kutubta Masar ay ku tilmaamaan. Waka sida dhulka kulul waxaa weeye Ardulxijaaz, Ardulxijaaz, Makay, Madiine iyo Yaman iyo dhulkaas aad buu kulul yahay. Dhulka oo kale weeye. Dhulka dhexdhexaadka sida Masar oo kaleeto karaahiye ma aha. Dhulka qabowga badan sida Shaam oo kaleetana karaahiye ma aha. Maxaa la rabaa marka? Dhulka aad u kulul baa la rabaa, ayay biyahaasu karaahiye noqonayaan weeye. Ka soco. Biqudrin xaarin fii inaa'in, weelna ay ku sugan yihiin biyuhu, waa inay weel ku jiraan, weelkaasoo dabiicin ee diismahaya weyn, weel ay wax ka soo go'ahayaan oo mir ah kaasaa la doonahayaa. Weel markii wax lagu dhufto, dubbe iyo dhagax iyo wax adag lagu dhufto, diismahaya. Weelka diismahaya gaaliban waxbaa ka soo go'ahaya. Waka kaas oo kale la diidahayaa weeye. Ilaa inaa naqdayni, labada lacagood weelkooda mooye. Labada lacagood dahab iyo fidlo wey, sooma? Labadaa weelkooda biyihii lagu shubo oo qoraxda ay kululayso waxba karaahiya maaha, waa dahab iyo fidlo wey. Laakiin ogow, dahab iyo fidlo in weel loo isticmaalo waa xaaraan. Xaaraanta waa baab gaar eh. Laakiin haddii biyo lagu shubo, biyihii qorax ay kululayso, waa lagu weysaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa. Maxaa yeelay ma diismahayaan, mirarna male kuwaas. Sababtu waxaa weeye labadaas si loo ogolaaday waa lisafaa'i jawharihimaa, jawhartooda iyo asalkooda saafi ah buu kuri wey. Waidaa barudad, haddii la qaboojiyo biyihii, zaalat ilkaraahatu, karaahidii way zuulaysaa baa lagu yidhi. Biyihii ayaga ahaa ee qoraxdu ay kululaysay hadday qaboobaan ama ficil lagu qaboojiyo oo wax kale lagu daro la qaboojiyo, karaahidii way zuushay. Bimacnaa waxaa weeye intii kuleel ay yihiin unbay karaahidu saaran tahay wey. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaahiya la'aan buu doortay mutlaqanba. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, karaahiya waxa la yidhahda meeshan maba yaallaan, xataa haddii shuruuddii biyaha ay oofsadaan, shuruuddii hadda aan sheegnay oo dhan hadday oofsadaan, karaahiya maba jirtaba wey. Laakiin waa laga xoog badan yahay qolkan, waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay weeye. Waad ogaatay. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay weeye min xaysu daliil ahaan, waka daliil ahaan waxa weeyaan waka cadama alkaraahati, karaahiya la'aan buu sheegay mutlaqan badheh. Waka wayukrahu, waxaa la nacayaa haddana aydaneh shadiidu sukhuunati, kuleelkiisa daran waa la nacayaa, walburuudati, qabowkiisa daranna waa la nacayaa. Marka kan waxaa weye biyahan biyo qoraxeed ma aha, biyahan biyo ay qorax taabatay ma aha sideedaba. Biyo aad u kulul, dabba ha la saaree, biyo kulul aad u kulul inaad ku weysaysato ood ku qabaysato karaahiye wey. Waxaa kaloo lamid ah biyo aad u qabow inaad ku qabaysato amaad ku weysaysatana karaahiye wey, hadday aad u daran yihiin weeyaan. Waad ogaatay wey. Sababta waxaa weeye labadana dhib caafimaad bay leeyihiin, dhib caafimaad bay leeyihiin. Biyaha aad u kulul jirkay jilciyaan. Biyaha kulul ninkii badsada dabayskooda jirkiisa way dilahayaan. Biyaha kulul kuwa qabow baa ka caafimaad badan sidoodaba. Maxaa biyaha qabow jirka way dhisaan, jirka way adkeeyaan, biyaha kululna jirka way jilciyaan. Haddii kolley baadan ka maarmayninna, khayru lumuuri awsaaduhaa, dhexdhexaad ka dhig, aad ha u kululaynin, qabow daran ha ka dhigin weeye, qabow daran ha ka dhigin. Waalqismu athaalithu daahirun gayru mudaahirin. Marka biyaha soo afar ma ahayn, labaan ka soo baxnay. Biyo laftooda daahira ee haddana keyrkooda daahirinaya, in la isticmaalana aan karaahiye ahayn, wa huwa almaau lmutlaq wey. Qaybta labaad waa biyo daahir ah, waxaana daahirinaya, laakiin in la isticmaalo ay karaahiye tahay, wa huwa almushamasu, biyaha la qoraxeeyey weeye, oo shuruudaan soo sheegnayna leh.
Wathaalithu ha inoo joogo, wallahu aclam.